الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع ذكر الله تعالى في رمضان. Weli waxaynu ku jirnaa mowduuceennii ahaa xuska Ilaahay iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu inoogu dambeeyey oo aynu ka hadlaynay istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaynu soo tilmaannay inay istikfaarta iyo Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiistaa ay ahayd camalkii ama wadiifadii iyo shaqadii ay Ilaahay ku caabudayeen jamiicu alambiyaa waalmursaliin, ambiyadii iyo rusushii Ilaahay diray ee ummadahooda ka doortay ee u diray ummadaha, inay ahayd wadiifadoodii iyo shaqadoodii. Nebiyullaahi Aadam iyo Nuux iyo Muuse ayaynu soo qaadannay. Waxaa ugu mudnaa, gebagabeeyeyna, innagana qudwo iyo dayasho inoogu ah Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sida Imaamu Albukhaari uu warinayo, Abu Hureyrena uu ka warinayo, waxa uu leeyahay Abu Hureyre: samictu rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuul llahi Moxamed oo leh: wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Waa dhaartay nebiga, wuxu uhi: wallaahi anigu waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo aan u toobad keenayoon u noqdaa maalintii wax ka badan 70 jeer. Nebigu sala allahu alay wasalam isagoo macsuum ahaa, Ilaahay uu dhowray, uu ilaaliyey, dembigiisii hore iyo dambaba la dhaafay, ayuu haddana sidaa Ilaahay ugu toobad keenayey oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanayey, taasoo mar dhinac mahadnaq uga noqonaysa, marna innaga tacliim iyo barid inoo noqonaysa. Xadiid Imaamu Muslim warinayo, Alaqar ibnulyasaar saxaabiga la yidhaah laga warinayo, waxa uu leeyahay rasuululaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, waar Ilaahay u toobad keena oo u noqda muuminiinay, dembi dhaafna Ilaahay weydiisa, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara, anigu maalintii waxaan toobad keenaa 100 jeer ayaan Ilaahay u noqdaay. Istikfaartu waxay noqonaysaa ama ku xasilaysaa siiqo kasta iyo dhawaq kasta iyo af kasta iyo luqad kasta oo tusinaysa inuu ka codsanayo, ka doonayo qofkani dembi dhaaf Ilaahay. Astaqfir ullah, astaqfir ullah wara, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, Ilahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, sidaa wuu odhan karaa. Astaqfir ullah aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhna waa odhan karaa. Waxaa kaloo Imaamu Tirmidi warinayaa, Zayd ibnu Xaarisa uu ka warinayaa inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: man qaala astaqfiru allaha alcadiima aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana fara min azaxfi. Waxaa nebigu yidhi qofka yidhaahdaa Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, Allaha weyn ee ilaah xaq lagu caabudaa isaga mooye aanu jirin, ee isagu xayiga ah ee nolol ee qayuumka ah ee khalqigiisa maamulkiisa u taagan, waanan u toobad keenaya, ka sidaa yidhaahdee Ilaahay siiqada noocaasa dembi dhaaf ku weydiisa waa loo dhaafaya oo dunuubtiisa waa loo dhaafayaa. Yacnii maalin gaala iyo Islaam isheleen haba ka cararee. Atawali yowma zaxfi, maalinta gaalada laysku siqo qofku inuu ka cararaa waa min kabaa'ir dunuub.
Macnaha waxay leeyihiin culimmada qaarkood xataa dikrigaa dembiyaalkii waaweynaa baa lagu dhaafayaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin me waxaa lagu dhaafaya waa dembiyaalkii yaryaraa, walow xataa kabaa'ir waaweynba ha ku dhacee, waa loogu dhaafayaa. Waxaa jira istikfaar iyo siiqo Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisanayo oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay sayid listikfaar, istikfaarda ta u madaxda ah ee u mudan ee ugu fadliga iyo qiimaha badan, sida Imaamu Albukhaari warinaya, Shadaad ibnu Aws saxaabiga la yidhaah uu ka warinayo, Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: sayid listikfaar, dembi dhaaf dalab iyo Ilaahay dembi dhaaf markaad ka doonaysayd weydiisanayso, waxa ugu mudan ee ugu sarreeya ee ugu fadliga badani waa an taquula, inaad tidhaahdo: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidenbii fakfir lii dunuubii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Muxuu macnaheedu yahay? Wuxuu uhi: Allaahuma anta Rabbii, Ilaahayow Rabbigay baa tay, kay rabbeeyey baa tahay, kay maamulaya baa tahay, kay abuuraya arsaaqaya baa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane. Khalaqtanii, adiga ayaa i abuuray, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay. Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa iyo xumaantiisa iyo dhibtiisa ayaan Ilaahay ou kaa magangelayaa. Abuu laka binicmatika calaya, Ilaahayow waxaan kuu qirayaa oo aan kuu aqoonsanahay nicmada aada igu nimcaysay, macnaa waxaa nicmooyinaheen la soo koobi karayn aad igu nimcaysay, Ilaahayow waa kuu qirsanahay. Wa abuu laka bidenbii, dembigayga iyo xumaanaha aan sameeyeyna Ilaahayow waa qirayaaye, fakfir lii, ii dhaaf Ilaahayow, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, ma dembiga ma dhaafo adiga mooyaane. Yacni waa dee istikfaarta noocaasee qiimahaas leh ee Ilaahay rabbinimadiisii uu qofku ku qirayo inuu isagu ka abuuran yahay, ka arsaaqaya yahay, ka maamulaya uu yahay, ka uu addoonka u yahay uu qirayo. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma statactu, wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma statactu. Waxaa ku jira anigu waxaan ku suganaya Ilaah ballankaagii aada igula ballantay oo inaan keligaa ku caabudo, waxaad i fartay inaan fuliyo, waxaad diiday inaan ka dheeraado, wa wacdika, ballankaagii aada ii ballan qaaday ee inaad igu jannaynayso ood abaalmarin wanaagsan iga samaynayso filashadeeda, aniga oo ku sugan waa ku suganahay intaan awoodo, ma stadactu, intaan awoodo, waayo nafna waxaanu awoodin Ilaahay kuma kelifo. Waxaan kaa magalayaa sharka waxaan sameeyey, nicmada waa kuu qiranaya, dembiga waa kuu qiranaya, Ilaahayow ii dhaaf, dembiyaalka ma dhaafo adiga mooyaane. Waxa weeye waa istikfaarta qiimahaas leh. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: waman qaalahaa, qofka yidhaahda, min annahaari, maalintii, muuqinan biha, isagoo yaqiinsan oo hadalkaa uu leeyahay ereyada uu ku dhawaaqaya qalbigiisa ka yaqiinsan yidhaahdaa, famaata min yowmi qabla an yumsiya, ee dhinta maalintiisa intaanu galabaysan buu dhintay, fa huwa min ahli ljanna, ahlujanna ayuu noqonayaa. Waman qaalahaa min alleyl, ama galabtii qofka yidhaahda ama habeenkii qofka yidhaahda, huwa muuqinun bihaa, isagoo yaqiininaya oo hadalkaa yaqiin iyo rumaynu leen afka unaanay ka ahayn, famaata qabla an yusbix, intaanu waa beriisan dhintaa, fa huwa min ahli ljanna. Nabigu sala allahu alay sl ahlujanna weeyaan buu yidhi. Sidaa daraaddeed baa dikrigani huwa min adkaari sabax walmasaa, waxa uu ka mid yahay adkaarta subaxiina wuu ku jiraa, adkaarta galabtii la akhriyana wuu ku jiraa. Laakiin waxaa laga maarmaana markaad ereyada qiimaha leh aada ku dhawaaqayso inay maskaxdaada markaas aad ka yaqiininayso ayaa hubaala, oo aad yacni yaqiin ahaan aad markaa uga haysato.
Xilliyada ama goobaha istikfaartu ay ugu wanaagsan tahay, kow, bacda dembi, marka uu qofku dembi ku dhaco waa meelaha ay ugu adagtay toobaddu, leanna waa qirasho uu qiranayo dembigii iyo xumaantii uu sameeyey, waa calaamo inuu ka xun yahay dembigaa uu sameeyey, waa calaamo tusinaysa inaanu sii jeclaysanayno nunu daa'imaynin. Ilaahayna wuxuu uhi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiima. Ilaahay wuxuu yidhi qofka sameeya xumaan cid kale markaasuu ku xumaynayo, ow yadlim nafsa ama naftiisa dulmiya, macsiya iyo xumaan isaga ku gaara sameeya, ama suu'an waxay yidhaahdeen waxa weeye waa dembiyaalkii yaryaraa, ow yadlim nafsahuna waa dembiyaalkii waaweynaa, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, wuxuu heli doonaa Allah oo markaa dembi dhaaf badana ah oo naxariisanaya, u dembi dhaafaya, u naxariisanaya ayuu helaya. Istikfaarta waxaa ka mida cibaadooyinka dabadood. Iminka salaada markaynu ka baxno, dikriga ugu horeeya ee qofku markuu salaam naqsado saddex jeer ayuu astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah odhanaya. Markaa suuliga ka soo baxda astakfirullah odhanaysa, waysada kadib ayaad odhanaysaa, cibaadada dhexdeeda ayaad odhanaysaa. Ilaahay marka xajka yacnii in dembi dhaaf la weydiisto laga soo noqdo Carafo ayuu Ilaahay markaas faraya dadka muuminiinta. Meelaha muhimiga waxaa ka mida waxaa loo yaqaana istikfaartu waa kafaaratu lmajlis. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi qofka meel fadhiista buuqiisa iyo hugunkiisa iyo hadalkiisa ku bato, kadibna yidhahdo subxaanaka rabbanaa wabixamdik laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, qof kastaa yidhaahdaa, ama subxaanaka allahuma bixamdika laa ilaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, kafaaratulmajlis baa la yidhahday. Haddaad intaa tidhaahdo oo aad majliskii iyo meeshii aad fadhiisatay aad intaa kaga kacdo, wixii dembi ee meesha kaaga dhacay waa laga dhaafayaa. Ilaa yacni dee inay gebagabada qofka cumrigiisu uu istikfaarta markaa ku dhammaado. Waata dee aayadda qur'aanka ee suuratu nasriga marka ay ku soo aroortay nebiga sala allahu calayh wasalam in la yidhi istikfaar iyo markaa dee ku khatin, Ilaahay markaa mid dembi dhaaf oo naxariis badan weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu xuskiisa iyo dikrigiisa iyo dembi dhaaf dalabka ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.